Sida ii sheegeenna hooyo wax yaa hooyo.
Ay.
Sida ii sheegeenna wa maxaa ubad
Ah. May meli.
Yaa hooyo.
Meli.
Xurmadaada hooyooy dahabkiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Xubbigaaga hooyooy aadmigu.
Salaamu calaykum.
Alaykum salaam.
See tahay hooyo?
Nabad.
Ma fiican tahay?
Ah.
Xaaladda caafimaad ka waran?
Anaa caafimaad qaba.
Maamadaasaan hadda aan ka dhammaaday anoo sii dhaqaaqaya ayaa hooyooyin kale Soomaaliyeed iyaguna wax wey hadhuurka haadiya ayaa waxay yidhahdeen, war heedhe, maamadaas annaga noogu darane, ilaa wa ilaa maamada ha ka tegin baa la yidhi.
Ay.
Yaa.
Ay.
Marka sida ii sheegeenna hooyo wax yaa hooyo.
Ay.
Sida ii sheegeenna wa maxaa ubad
Ah. May meli.
Yaa hooyo.
Meli.
Waa khayr hooyo. Marka iyagaasaa iigu sheegay oo xaaladaada wiila socodsiiyeen. Waxa la yidhi magaa sii dhaqaaqaysay ayay maamadu kaa xishootay, intaad soo daba dhaqaaqday ayaa haddana dib iga noqotay.
Haa, halkiisan taagan.
Soo maa?
Haa. Waxba ma haysta, waan wax laahay.
Yaa hooyo.
Waxba ma haysta, wax laahay.
Gurigana keligaabaa galaa?
Haa, keligay.
Yaa.
Guri kiraan galaa keligay.
Guri kiraabaad gashaa?
Haa.
Oo kiradu waa imisa?
Kirada waxa weeyaan waa ku riyaal.
Bishii waa 1000 riyaal, $9 meelaha. Waxaad cunto xageed ka heshaa hooyo?
Masafta nin baa wad wataa.
Masaftanaad wadataa oo hadhuurkaad haadisaa?
Haa.
Kadib baad wax weeye wixii aad ka heshaad cunto siisataa?
Haa.
Maxaad ka heshaa maalinkii?
Maalintii wixii Ilaahay siiya dee, kolle waan helaa, kolle waan waayaa.
Wax lambar maad leedahay?
May.
Hooyo, lacagtaadaa iskale kowdhe, tan hooyaadaa iskale. Waxaa kugu tala gashay hooyo Soomaaliyeed oo muraad leh.
Ilaahay muraadkeeda u fudaydiyo.
Aamiin hooyo.
Khayr Allah siiyo.
Aamiin. Waxa weeye eenay waana kaa war hayni soo waxa gartama hooyo, kirada bil walbana anaa kaa bixin. Haddaad wax kaloo baahatana waan kula joogaa. Yaa hooyo.
Haye.
Annagaa ubadkaagiya. Yaa hooyo.
Waaye.
Maamadaana soo duceeyey, muraad bay leedahay. Hooyana waxa weeye waa bilaa awlaad, iyadana u soo duceeyey insha Allah. Lamarkaad nagala soo xiriir kartaan furaha +2519 38 39 30 59.